Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga khaawisaysaan, waa barnaamijkeenii Sheeka Bareley ee aad ka daawan jirteen mar walbana kala socon jirteen Dayax Films. Caawa barnaamijkeenna waxaa inoo jooga laba jilaa oo aan kala dhicin dhanka qosolka majaajilada. Waxa inoo wadaana dadku wax jiifa mooye wax taagan ma yeelanayaane. Kii fadhiyow jiifso, kii taaganow fadhiiso, kii jiifow sare kac. Ma garanaysaa qof kastoo meel cusko meesha kugu dhow. Diyaaradduna way inoo kacaysaa, beelalka xidhxidha, diyaargarooba daawadayaal. Waxaa horta aan iskiin baro, halka dhinacayga waxaa fadhida waa Hibaaq Xasan, boqol dhaan baa la yidhahdaa, boqol bay intaa dheertaa. Xagga waxaa iga fadhiya Ismaaciil Maxamuud, waa gure cishqi, waa inankii waxaan ku idhi maxabiya kalgacal baa sawdaysaa markuu idiin sheekaynayo, waxbaa sidaa laydinka shubaya. Haddii aan gudagalo oon bilaabo, Hibaaq baan mikrofoonka idinku dhiibayaa. Hibaaq, kusoo dhawo barnaamijka. Dadka iyo daawadayaasha ku daawanayana qadar daqiiqadaa la yara wadaag taariikh nololeedkaagii.
Waan dhowahay walaal. Horta anigu maxaan ku dhahay daawadayaasha iyo taageerayaasheeda horta aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay marnaba maxaan ku dhahday dee hana daawo la'aanina, annaguna maxaan ku dhahdayna wixii aanu haynaba waanu inagu soo shiidaynaaba maye. Maxaan ku dhahday kulley sidaa aad sheegtay amba laynii sheegay, aniga magacaygu waa Hibaaq Xasan. Kulley wax kalena way sii raacaane, waa laynii sheegay baan filayaa. Maxaan ku dhahday intaa markaan kaga gudbo talow maxaan
Qadar taariikh nololeedkaaga dee dadka isiro, anigu halkaas khaam yaraam samayso, waxaan halkaasaan ku dhashay, halkaasaan kasoo
Maya ee maxaan ku dhahday halkii aan ku dhashay iyo halkii maxaan ku dhahday aan kusoo barbaaray ba kulley horta gobolkii Togdheer bay ahayd, bal hase ahaatee caawa ma joogo. Waxaan joogaa dee maxaan ku dhahday caasimadii iyo magaaladii Hargeysa la odhan jiray. Marka taa qudheedana bal dib baan u yar dhigadayaa dee inaan taariikhda sii badiyo. Dee waa inaan daawadayaasha horta maxaan ku dhahday dee aan yaa sheeko iyo wixii aynu haynaba inaynu ku shubno un weeyaan baan filayaa.
Sax.
Markaa kulley talow adiga makaa sheekaya taariikhaantaada?
Maya, aniga waa caadi ka sheegtay.
Mise waan ka daaya, mise waan ka daaya talow?
Alif laaya weeyaan taydu dhammaan mayse.
Ma hebel.
Bal waxaad u haysa dadka sheekadaad la wadaagayso Sheeka Bareley ku hurguf.
Kolley maxaan ku dhahday bal sheekada iyo daawadayaasha aynu Aynu kala baxno.
Aanu kala baxno.
Maxaan ku dhahday sheekadan hayo amba aan iniiga sheekaydaya waxa weeye, ninbaa laba dumara wada qabay. Labada dumara midi maxaan ku dhahday ilmo yar bay haysay, midna bilaa caruur bay ahayd. Maxaan ku dhahday kolley dee ta bilaa caruurta mar kastaba cadhun baa iskaga yaroogani. Maxaan ku dhahdaa ee adigu dumar baa u sheekeeyey gabadhii bilaa caruurta ahayd. Dabeetana waxay ku yidhaahdeen, gabadhay ninkaagan markuu gurigaagan yimaado adiga ma hadlo, balse markuu gabadhaa kale maxaan ku dhahday uu la joogo amba uu habeenkii dee gabadhaa ula joogo, sheekadiisa iyo qosolkiisa daaqadaha baanu ka xidhanaaba. Gabadha waxay isweydiisay ninkeedan markuu gabadhaa joogana waxaan dee jaarka ee daaqadaha uga xidhadaya, markuu iyada u yimaadana isagoo cadhaysanoo afka taagayo guriga ugu soo gelayo. Dabeetana maxaan ku dhahday waxay ku tiri waaraya habeenkii dambe ay qabsatay, waxay ku tiri waaraya ahay aniga habeenkaad gurigayga timaado horta maba qososhid.
Yaa silanta kugu soo hadhay?
Qosolka horta halkaad ku soo rasaysaa baalka makayd baad u haysaa dee noo qosol habeen walba qosolkaaga jaarkii baa ka jiifile.
Haddaad qosol ku qosli mana.
Dabeetana Maya, dabeetana muu odhanay, wuxuu yidhi walaal anigu maxaan ku dhahday gurigaa horta waxaan uga qoslaa waxa weeye waxaa joogo cirid aan ilkalaba lahayn, bal ciridkaan ilkaaba lahayn looba qoslay ka warrama, bal ka warrama ciridkaan ilkaaba lahayn loo qoslayo. Gabadhu waxay isweydiisay talow ciridkan aan ilkaa lahayn loo qoslayaa waa maxay? Dabeetana waxay ku tiri waaya hadday sidaa tahay haddaba anaa ku tusaya, sug habeen dambe haddaba iyo dayaa qosolku waa inuu dee saa kaaga yimaadaa. Dee wuxuu ku yidhi dee waayahay anigu saan kuu sheegay weeyaan. Dee gabadhii halkan unbay maxaan ku dhahday big unbay tiri subaxii habeenkii waa tan ballan bay sii dhigtay, big bay tiri maxaan ku dhahday ilkihiiba ma dhagax bay iskaga soo dhufatay, ma dhakhtar bay iskaga soo saartay, ma si kale ay tiri. Gabadhii albaabku horta ninkii ka furtay, waaba cirid, waaba gabadh weyn oo cirid keliya. Dee ninkii yaab ayuu horta u baxay.
Subxaanaka yaa cadiim.
Markaa waxaan odhan lahaa, waxaan leeyahay dumarka horta ragga mid baan leeyahay, waxaan leeyahay ragga oo haddii carruur layni dhali waayo dee ha kalifinay dumarku inay ilkaha iska ridaan. Marka anigu intaa bal horta ayaan kaga baxaya.
Hay, aniguna anoo ragga u hiilinaya, dumarkana waxaan leeyahay haddii laydinku dhaha cirridaa ilka lahayn baa jira, dee ilkaha iska daadinina. Ilaa anigu markaa waxaan ka fahmay cirridaa ilka lahayntaa meesha carruur yar baa joogta, dee ilmo yar baa laga
Ilmo yar baa u joogtay, haa, ilmo yar baa u joogay.
Dee haa, balaag caqliga wanaagsan wixii iska shaandhaynaya imika daawadayaashu iska qaadanaya haddaan la furfurin.
Aan halkaa ku yara darsadee. Horta waxaan hinaasaa la yidhaahdaa waa sida gaas tarigoo kale, gaas tarigana waxbaa kiciya. Deetana imika gabadh baa iyadoo markeed horeba hinaasaysnayd ayaa dumar baa u imanaya. Dumarkii markay u yimaadaan waxay uga sheekeynayaan gabadhii kale, gabadhii kale ayuu la joogay, gabadhan kaa qosliyay, adiga kaama qoslay, xaguu ninka miyuuna ka baqayn Ilaahay hooyadii abuuray kawdhe.
Marka waxaan leeyahay hinaasaha ha ku kicinina qofka hadduu hinaasa qabo, waa sida gaastarigee.
Way u soo sheeko tagaan baba layidhi. Weel waxaan ku idhi daawadayaal, sheekadaas horta wallahi sheeko farxda iga dhamayso sinu qoslay way arkayseen. Hadhow baa odhan doontaan Safwaan ma qoslo, wallahi way idinkii arkayay sinu qoslay caawa. Bal iminkana gurey baan u wareejinaya, isna farxda ha inaga dhameeye.
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan taxanaha ah Sheeka Bereley iyo Tayax Films. Aad baan ugu faraxsanahay. Magacaygu waa Ismaaciil Maxamuud Warsame, naanaysteedu waxa weeyaan Guray, cishqigana waa halkiisa. Waxaan ku dhashay gobolka Maroodi Jeex, halkan aan wax ku bartay dugsigii hoose, kii dhexe. Dugsigii hoose waxaan kusoo bartay iskuulka Laanta Hawada, dugsigii sarena Warancadda Iskuul, jaamacadda first degreegii Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda lowga. Haddaba Hibaaq hadday noo soo qabatay sheekadii hinaasaha, aniguna caawa waxay noo soo qabanayaa mid ah tii doobabka, sheekadii doobabka.
Intaan hinaasaha la gaadhin first
Haa, waa lamaanayaashii waxbay ahayd.
Alif baad ka soo bilowday adigu.
Intaan halkaa la gaadhin ayaan noo soo qabanaya.
Way.
Aan inoo soo qabtee, ninbaa wuxuu ahaa sheekh, wuxuuna ahaa nin raggan ka yara baqda dumarka sidaydoo kale. Waan ka baqdaa dumarka aniguba.
Gebigood.
Lama hadli aqaano.
Kaa muuqata.
Waan markaan arkuunba reefs gashanaya. Dabeetana sheekhna wuu ahaa nin iska cibaadaysna waa. Dabeetana qaar dee tolkiisa ayaa u yimi oo ku yidhi, war waadigan lacag yarna iska lehe, intaad Ilaahay hooyada abuure ka baqato miyaad iska guursatid?
Way tuqaan tuqiyeen.
Way tuqaan tuqiyeen.
Waay.
Gabadh bay u keeneen, way u guuriyeen, arooskii baa loo dhigay. Arooskii haddaba markii loo dhigay ee loo kala dareeray ee dee xabaaliya ninkeed loo kala tegay tahay, ayaabaa ninkiibaa Haa, way kala maraateeyeen.
Meel ka bilaabo garan waay.
Wuu maraateeya, laba ragcadood sunnaa buu iska tukadaa, halkan wuu maraateeya, iyadiiba Ilaahay yaabu keena satir sheekhu muxuu la maraateynaya. Dabeetana markii dambe isagu dee uu wax allaalay wuxuu yidhaahdo uu garan waayo, isagu laftirkiisa uu dee cabcabsanayuu leeyahay, miyo iyadu miya sheekada ku yara bilowdo, iyadana leedahay muxuu la maraateynaya sheekhu, miyana Ilaahay hooyadii abuuray ka baqanaya? Haa, ayuu markii dambe ducuu iska qabsaday. Dabeetana wuxuu yidhi, Ilaahow, Ilaahow, islaantayda soo qaado, dhabtayda keen. Gabadha, Ilaahow, islaantayda soo qaado, dhabtayda kusoo fadhiis. Ilaahow, Ilaahow, islaantayda soo qaado, dhabtayda kusoo fadhiis. Ducuu iska qabsaday. Gabadha, gabadha, gabadha. Markuu dee wax kale fahmi waayey.
Wallahi weli baysan qoslaya.
Gabadha ayuu yidhi, Ilaahow, islaantayda soo qaado, dhabtayda keen. Dabeetana iyadii baa khiyaarhayd. Dabeetana ducadii bay maqashay, ducadii baa ka dallacantay. Dee awal hoos u ducaysu islaam garanaysaa, way ka dallacantay, way maqashay. Odaygii le, Ilaah, islaantayda soo qaado, dhabtayda keen. Iyaduna dee saa usoo lamalegdiisatay, istiri iska dhigtay, dee waxay tiri Mid Ilaahay soo lamalegdiyey.
Mid Ilaahay soo qaaday.
Ilaah xoggeeda ugu wada, Ilaah xoggeeda ugu wada, Ilaah xoggeeda ugu wada. Gabadha iyada akhyaarheedoo kaga furfurtay. Dabeetana waxay iska dhigtaa sidii wax ka awood weyn soo riixayo. Intay dib isu yiri celiso gaba, Ilaah xaggeeda ugu wada. Dabeetana wuu maqlay iyadana, markaasuu yiri, ducadii baa la aqbalay, kuwa Ilaah islaanteeda soo qadabteeda keen, Ilaah islaan gabadha. Dabeetana doobabka waxaan leeyahay, haddaad yara cabsootaan, dhaka un keena ama taatiko.
Soo ma?
Haa, anu intaas idin la wadaagay caawa.
Wallahi waa runta. Meel wanaagsan buu gure ka soo qabtay, firixdana way naga dhameeyey. Sheekaba sheekay keentaa baa la guriga. Sheekadaas sheekeerku xasuustay, ma garanaysaa? Kowdhe. Beri baa waxaa dhacday. Once upon a time bay tirahdaa gaaladu. Soomaaliduna waqti waqtiyada ka mid ah. Nin baa saas oo kale nin dooba ahaa. Ninkaasi dabadeed maba aqoonin dee saad sheegayso kale, ma garanaysaa? Ma aqoonin wax, ma garanaysaa, sida loola hadlaba dee, ma garanaysaa?
Rabashka.
Haa. Dabadeetana waa loo kala tegay. Xilligii dee loo kala tegi jiray markii laga dareeray, wax alyaaliya wax ugu soo maraateeyo uu garan waayay. Ninka sigaarka ayuu aad u cabbi jiray. Saaxiibkaa aadir buu halkan tulaters kala soo baxay, ayuu daahaa ku qabtay. Jalalalala, intaa kula hadashay buu ku raadinaya, daahaasuu ololiyey. Ariya saad leedahay dekedaa daaha waxaan la sheegay samaan ku nuri dhalalala, kii kala gubay laba markuu marinaya daaha ayay mastaxaad ka durday. War marka saa leedahay daahyada ha naga gubinay, hanaga hanala hadlina, waxay nala hadlay waan ka habaysanaay, waa kaa naga habayso, ma garanaysaa? Ilaahay baa markaas ugu baagay. Daawadayaal, horta hayaacina, hayaabina, ha boodina, ha baqanina. Barnaamijku waa barnaamijkeennii Sheeka Bereley oo caawa dee guray iska daa idinkaba idinkoo laydin soo gaadhina, annaga farixda naga sii dhameeyey. Habeenada kalena wuu inooga sii xiisa badnaan doonaa insha Allahu. Guray Cishqi iyo Dee dabyar may shideen Hibaaqba sheekada inooga sheekaysay, annagaa yaabnay. Cirdaan waxaan ku uri ilkaba lahayn bay meeshii keentay. Waad arkayseen wax walba. Sidaa iyo waxaan idinkaga tegaynaa.
Nabade.
Salaaman salaaman.
Salaama.
Ah.